بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Beder ee weynaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata insha Allah ciidankii muslimiinta oo socodkoodii bilaabay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ka dhaqaaqay meesha la maarata Dafraan ilaa uu gaadho maarata Asaafir. Kabacdin wuxuu gaadhay meesha la yidhaha Diya. Halkaas wuxuu ku nagaaday xidh weyn oo sida buurtoo kale ah oo u dhow Beder u dhow. Nabigu wuxuu bilaabay calayh salaatu wasalaam inuu sahankii isagoo maarata naftiisu ka qayb galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakr Sidiiq, Ilahay raalli ka noqde, yaa waxay bilaabeen sahan dhaba inay iyagu markaas ay u kurgalaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibka Abubakar yaa waxay la kulmeen iyagoo sahankii ku jira nin duqa oo caraba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii maaragtay duqa ahaa wuxuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Bal waxaad nooga warrantaa Quraysh iyo Maxamed iyo asxaabtiisa, ciidamadooda nooga warran," buu yidhi. Sheekhi wuxuu yidhi: "Idiin sheegi maayo ilaa aad ii sheegtaan idinku waxaad tihiin." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan noo sheegto, annakuna aan kuu sheegaynaa." Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ama waxaad tihiin Quraysh ama waxaad tihiin qolada Maxamed." Sheekhi wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay Maxamed iyo asxaabtiisii inay soo baxeen maalintii sidaa ahayd, maalintii maalin hebel inay soo baxeen baa la ii sheegay. Warkaa la ii sheegay hadduu run yahay," buu yidhi, "Maxamed iyo saxaabadiisu waxay joogaan meesha la yidhaahaa halkaas, meel hebel bay joogaan." Meeshii buu xataa u sheegay, waana meesha ciidanka Madiine ay joogaan oo nabiga ciidankiisa ay joogaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la ii sheegay Quraysh inay soo baxday maalin hebel, maalintaa inay soo baxday. Markaa Quraysh la iga sheegay hadday sax tahay, Quraysh maanta waxay joogtaa halkaasay joogtaa, meel hebel bay joogtaa. Oo tilmaamay meeshay joogaan ciidanka reer Maka ay Quraysh joogtay. Markuu warkii sii dhameeyey sheekhii yuu wuxuu yidhi: "Marka idinku maxaa tihiin?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annaga waxaanu nahay biyaanu nahay." Markaasay kala tageen. Ninkii marka wuxuu u qaatay inuu nabigu leeyahay annagu waxaanu nahay biyihii Ciraawan ka nimid, saasuu u fahmay. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata wararkii laga helay ciidankii Maka ee Quraysh ahaa. Maalintaa galabnimadeedii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray qolo sahana oo cusub si ay ugu keenaan wararka cadowga u keenaan. Arrintan wuxuu u xil saaray 30 nin oo madaxdii muhaajiriinta ahayd, kuwaasoo kale ah: 1, Sayidina Cali Abi Taalib, Ilahay raali ka noqdee; 2, Zubayr bin Cawaam; 3, Sacd bin Abi Waqaas. Qolyahaas iyo qolyo kalintuu isku daray oo qolyahaas ay maarata hormood yihiin iyo wuxuu yidhi: "Xogta cadowga ii keena," nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay aadeen ceelkii Zamzam bay, Beder bay aadeen. Ceelkii Beder markay tageen yee waxay arkeen laba wiil oo ka soo arooray ciidanka Maka, waa ciidankii Quraysh weeye. Way qabteen, nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam iyagoo wada. Markaas wuxuu ku jiray salaad buu ku jiray. Wiilashii markii la weydiiyeyna runtay sheegeen, waxay dhaheen: "Annaku Quraysh baanu maaragtay noo soo dirsatay biyo oo saasaan u soo aroornay, aroor baan ku nimi meesha." Qolyahan saxaabadu waxay filayeen inay yahiin annaku waxaan ka soconnaa Abi Sufyaan. Markiisay dileen wiilashii. Wiilashii markay xanuunsaneen iyo waxay dhaheen: "Annaku Abi Sufyaan baan ka soconnaa."
Markaasaa la iska daayey. Markaasuu nabig wuxu alayhi salaatu wasalaam, markay runta idiin sheegayna waa disheen, markii beenta idiin sheegayna ay idiin sheegeenna waa sii dayseen wiilashii. Wallaahi run bay sheegeen oo waxay ka socdaan Quraysh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi, Quraysh iga warrama. Markaase waxay dhaheen, Quraysh waxay degan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilashii markuu weydiiyey uu yidhi, waxaad iiga warrataan Quraysh, waxay dhaheen goshaa hoosteeda degan yihiin oo dhinaca Maka ah. Wuxuu yidhi, tiradoodu waa meeqa? Waxay dhaheen, tiradoodu waa badan yihin, laakiin ma garan karno, maanaan tirinin. Wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wiilashii, maalintii meeqa neefay qashaan? Wiilashii waxay dhaheen, maalina 9 neefay qashaan, maalina 10 neefay qashaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi, ciidanka marka tiradiis waxay u dhexaysaa 900 ilaa 1000 bay u dhexaysaa buu nabigu. Nin wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, madaxdii Quraysh yaa ka mid a raggaas? Waxay dhaheen Cutba iyo Shayba iyo Xakiim binu Xasaam iyo Noofal binu Khuwaylid iyo Xaaris binu Caamir iyo Catiimata binu Cadaya iyo Nadar binu Xaaris, raggaasa ka mida bay, iyo Abujahl yaa ka mid, raggaasa ka mida bay yidhaheen, ay u sheegeen. Umaya binu Khalaf habeenkii Ilaahay casa wajalla wuxuu keenay roob buu keenay oo dhinacii gaalada ku da'ay. Roobkaasaa qooyey oo u diiday xitaa socodkii. Laakiin muslimiinta Ilaahay wuxuu siiyey kalsooni buu siiyey, sugnaan buu siiyey, dhulkii u fiican buu siiyey oo dhulkoodii fiican yahay, ciid iyo ciiddii meeshay joogeen iyo shaydaankii oo maaragtay ka cararay buu yay noqotay. Marka Ilaahay wuxuu uga dhigay maaragtay meel fiican, deganaansho fiican buu siiyey Ilaahay, deegaan fiican buu siiyey iyaga muslimiinta maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciidankii isla muslimiinta oo ku horreeyey oo qabsaday meelo istaraatiiji ah, yacni goobo istaraatiiji ah oo aad u dagaalka ugu fiican yay qabsadeen. Taas hadda soo qaadanaynaa insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waxay u dhaqaaqeen dhinaca maaragtay biyaha Badar, ceelkii Badar, si ay uga horreeyaan gaalada oy meesha ay u sii qabsadaan. Markaasi waxay degeen meel u dhow Beder agtiisay degeen. Markaas nabigu waxa u yimid calayhi salaatu wasalaam nin loo jiray maarata Xabaab bin Mundir baa u yimid oo xagga militariga khabiir ku ahaa. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, meesha kadi ma meel aan laga dhinac lagana horumari karin lagana dambayn karin baa oo yacni maarata Ilaahay kuu idmay, mise waa ra'yi iyo dagaal ahaan unbaa u degtay? Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxyi maaha halkan, waa ra'yi iyo dagaal un. Xabaab wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, marka meeshanu meel xagga tactica iyo istaraatiiji labadaba laga fiican yahay, ina kici oo aan degna biyaha laftooda aan degna, meesha biyaha maarata ceelka aan Zamzam aan degna, aan Beder aan degna buu iyo Xabiib yidhi. Yacni saxaabigaa weyn Xabaab yaa nabiga ra'yigaa u soo jeediyey in meesha ay ka guuraan oo hore ay u siqaan oo biyaha maaragtay Beder ayba degaanba, oo halka aan ka samaysano maaragtay darar aan ka samaysano oo aan ka cabno oo biyaha ka faa'iidaysanno ahay, iyaguna markaas ayna biyaha ka faa'iidaysanin. Ra'yigaa saxaabigaas u soo jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu arrintaa waa u guuxay, waa ra'yi fiican buuli. Nebiga ciidankiisa way ruqaansadeen ilaa ay maaragtay u dhowaadaan maaragtay biyihii, ay uga dhowaadaan cadowga biyihii maaragtay Badar. Halkaasay degeen habeennimadii oo ay ka suubsadeen maaragtay dararkoodii oo ay maaragtay ka cabbeen, ay ku nasteen. Muslimiintu markay ku degaan ceelkii Beder, saxaabigii Sacd bin Mucaad yaa nabigu wuxuu u soo jeeday calayhi salaatu wasalaam inay sameeyaan barti hoggaaminta, oo asxaabtu waxay soo jeediyeen, Ilaahay raalli ka noqdeen, nabiga inay u dhisaan bar hoggaamineed dhinaca waqooyi ee qurax ka soo bax oo goobta dagaalka, si nabigu u arko goobta dagaalka dhan ay ugu muuqato oo hoggaaminta ay ugu fiican tahay. Halkaas waxay uga dhigeen, uga dhiseen bar hoggaamineed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolo kooxa oo ka tirsan qoladii reer Ansaartana oo uu hoggaaminayo Sacd bin Mucaadna kooxdaasuu madax u noqday, nabiga ilaalinaysa, barta nabiga ilaalinaysa alayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cali wuxuu leeyahay, Ilaah raalli ka noqday, maalintii Beder hal nin oo dagaalyahan aan ugu jiray buuri maartay, ninkaasoo ahaa Miqdaad. Waxaa kaloo lagu dhacay buuri lulmo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam lulmada isagu markaan anaku lulmayhaynay isagu geed hoostii yuu ku tukanayay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaah uu ka baryo. Ibnu Mascuud baa wuxuu ilahay raalli ka noqday, yacni lulmadaa yare oo dagaalka ku qabataa waa xagga nabadgelyo, xagga minallaahi ah, salaadase waa shaydaan. Qataata wuxuu leeyahay lulmadu waa dhinaca madaxa, laakiin hurdadu waa qalbiga. Oo markii muuminiinta dhibaato ay ku badnaatay qalbigoodu wuu deganaa aahay oo wuu xasiloonaa. Taasuna waxaa weeyaan waa fadl Ilaahay iyo naxariistiisa weeye. Saxiixaynka waxaa ku sugnaa maalintii Beder nabiga oo jooga maaragtay bartiisii dagaalka oo uu la joogo sidina Abubakar Ilaahay raali ka noqday oo ay Ilaahay baryayaan, yaa nabiga hurda qabatay. Markaasuu indhaha kala qaaday isagoo faraxsan oo leh waa bishaaro, Jibriil baa ii bishaareeyey, way jabayaan wayna cararayaan gaaladu, innaku Ilaahay guushiina siinayaa. Muslimiintu waxay galeen diyaargarowga koobaad. Xitaa Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa markay la kulmaan gaalada qaabkii ay u dagaalami lahaayeen. Ilaahay oo arrintaa inoo warramay Qur-aanka wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannamu wa bi'sa almasiir. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay nabi rumeeye oo waa muuminiinta weeyaan, haddii aad la kulantaan kuwii gaaloobay, isu dhowaataan wakhtiga dagaalka, dhabarka ha jeedinina oo ka cararina. Qofkii maalintaa dhabarka jeediya isaga oo samaynaya arrimaha soo socda mooyaane, kuwaasoo ah isagoo qaabka dagaalka beddelaya oo munoofara suubinaya oo meelo kale oo maarata xitaa maarata calasaara uu ka helay raba inuu kaga dhufto maarata cadowga, kuwaas kuma jiraan. Waxaan kaloo ku jirin mid koox kale u tegay oo raba inuu caawiyo iyagana maaragtay uu la dagaal galo. Labadaa qolo dhabarjooyinteeda waa laga soo istinooday oo waa laga soo reebay. Oo dee labada qolo kuwo cararay maaha, waa kuwo taagtikii dagaalka beddelay, waa kuwo raba cadowga inay dhibaato u geystaan xun maaragtay, waa kuwo maaragtay suubinaya maaragtay taagtika. Wixii labadaa ka soo hadhay oo dhabarka jeediya waxaa ku dhacaysa cadhadii Ilaahay, jahannamana way gelayaan, masiirkooduna waa meel xun weeye. Aahay, xadiidkii saxiixaynka ahaa oo Abu Hureyra nebigu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: waxaad iska ilaalisaan oo ka digtoonaataan toddobada dembiyaal ee waaweyn ka digtoonaada. Waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, oo waa kuwee? Nebigu waxay yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahayow, toddobadaa dembi ee waaweyn maxay yihiin? Nebigu wuxuu waa kuwa soo socda: Kow, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Laba, sixirka. Saddex, naf lagu dilo maaragtay xaaraan oo aan lagu dilin xaq lagu dilin. Afar, ribada oo la cuno. Shan, maalka agoonka oo la cuno. Lix, maalinta dagaalka lagu jiro oo la cararo. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan gabdhaha fiicfiican ee muuminaadka in meel lagaga dhaco oo qadfi lagu sameeyo. Marka toddobadaas waxaa weeyaan waa dembiyaasha waaweyn. Marka waxaynu ku jirnaa dagaalkaynu ku jirnaaye, qofka maalinta dagaalka carara wuxuu gelayaa kuwaasuu gelayaa.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciidankii maaragtay Quraysh reer Maka joog, reer Maka ahaa, oo ay ku dhaceen kala qaybsanaan iyo maxaa ahayd khilaaf uu ku dhacay iyo mooraal xumo. Quraysh waxay soo degeen toggii Beder bay soo degeen. Qaar ba waxay u yimideen iyagoo ooman xawdkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, darkii nebiga. Nebigu wuxuu yidhi: "Ha cabbeena, daaya." Waxaa la yidhi qof cabbay oo maalintii meeshaan ku dhimanin hal nin baa jira. Wuxuu ahaa Xakiim bin Xisaam buu ahaa. Isaga lama dilin, laakiin intii kale maalintii halkaasaa lagu dilay. Laakiin ninkaasu wuu soo islaamay, islaamkiisii waa fiicnaaday. Ee wuxuuna odhan jiray: "Ilaah baan ku mahadnaqaa maalintii Beder i badbaadiyey." Quraysh waxay soo dirsatay nin sahana oo Cumayr bin Wahab la yidhaaho, siduu u ogaado ciidanka Madiina ee waa ciidanka Nabiga alai salatu wasalaam. Markuu sahmiyey oo uu arkay yuu ku noqday oo wuxuu yidhi: "Ciidankoodu ilaa 300 ama wax yar buu ka badan yahay ama wax yar buu ka yar yahay. Waxaanse qiyaasayaa ilaa 300 oo qof inay yihiin." Dagaalkaa qola ka soo horjeesatay waxay u yimideen Abujahal. Waxayna: "Abujahalow, waxaanu soo jeedinaynaa inaan Maka iskaga noqonno oo dagaalka iska joojinno." Laakiin waa inay ka soo sheekeen aynu nidhi maartay arrintaa waxaa diiday Abujahal oo madax adeeg iyo kibir u yeelayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuxuu u diyaariyey qaabkii dagaalkuu diyaariyey. Wuxuu kaloo ciidankiisa u sheegay inayna maaragtay weerarka iyagu ayna qaadin ilaa nabiga ay amar ka helaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, waatan Qurayshi iyadoo la timid maaragtay fardaheedii iyo kibirkeedii, iyagoo ku beeniyey oo rasuulka Ilaahay beeniyey. Ilaahow jebi oo Ilaahow noo gargaar." Adaasuu nabiga ku daaysa calayhi salaatu wasalaam. Abujahal uu hogaamiyey ciidankahaa isna wuxuu yidhi hadallada soo socda: "Ilaahow, kuwan waxay gooyeen qaraabadii bay gooyeen, waxay noola yimideen waxaanaan aqoonin. Adigu waanu ku jecelnahay oo raalli baanu kaa nahay, noo gargaar." Abujahal quraan-dhuroogaasuu akhriyey oo uu baryaya maarata khuraafaadkiisa, wuxuu aaminsanaa iyo maarata asnaamtii iyo waxyaalihii maarata ictiqaadsanaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.